Simple waa intaa. Haddaynu taas waxyaalaha actionada aan petitionka ururina, dowladda way horteegsan karnaa.
Ayo Raago, anu Raago, Raago, Raago.
Haddii kalena Inagoo saa u fadhinaa laynagu dul xaraashaya.
Haye Raago, ma maqashaa? Halow, halow.
Yes, waan ku maqlaa.
Maya. Raago, haddii ay waxyaalahan basiidka waa halkayga, maxaa ka socda Hargeysa gudiga? Maxaad qabateen? Maxaad jira oo maxaad samayseen? What are you guys doing? Ma arag, ma arkayno action, ma arkayno wax organization amba shiraad qabateen. Maxaad ka qabanaysaa waddanka? Ina wax ma arkaysaane. Anu waxaan u malayaa waxyaalaha iminka
Dadka shicibka iska daayo, xisbiyadii baaba kala daatayba. So xisbiyo ma jiraan. Iskaba daa dadka shicibee tawda caadiga ee xitaa markii horena dee ururo kale may jirin. Xisbiyadii mucaaridka laga filayeyna ama Kulmiyana adiga arkay halku maraya, kii kalena halkaasu maraya. Dadku inay dib soo organise gareeyaan bay u baahan tahay. Iskaba daa dowladda baaba iyadu samaysanaysaba madasha indheergaradka ay samaysatay, kooxa difaaca iyagu fangaraynayaanba, ma garatay? Marka shicibku weli dee waxba ma qaban karaan, laakiin dee isku mid baa leeki gudaha jooga, dibadda jooga, petitionku waa isku mid un. Anuu Fikradaasaan aaminsanahay.
Nothing to do. May, listen, listen, anagu we agree on something. Wax weyn qof petition jooga dibadda uu soo kala garaya problem ma kameynayo. Movementka looga baahan yahay anagu rabno waxa weeye gudaha waa inay dhaqaaqdaan wey. Ha sugin eeg raggan politica ka shiraya kuraasidooda iyo ka wax noqonay waxaan bay unbay ku shirayaan. Run ahaantii dadku reer Somaliland ma fahmaan political agenda reer Somaliland siyaasiyiintiin. Inagu waxaan rabnaa inay dadku ka madax banaanaadaan dadkan iyagoo isgaraadgareen, because iyagun baa madaxa lagaga socdaa. Inagu inay sharar qabtaan, sharar qabta oo macallimiinta isku yeedha oo rag badan magaranaysaa isticmaala, dadkii shaqada laga weeriyey isticmaala. Do something. Anigu waxaan ma arkay, I don't see any movement in Somaliland gudaheega. Anagu movementka iyo waxaan aanu awadno anagu naguma qaadanayso wax weyn, magaranaysaa, inaa la sameeyo yaro website yaro petition ah. Taasi anu waan iloobay, laakiin waan samayn karnaa. Laakiin anigu kama arkayo in Somaliland kama arkayo oo amba ha weriyo la xidho oo hadlay maad arkaysaa, waa la xidhay, waa la dilay, waa la dharbaaxay, ma hadli karayo. Maxaa wax looga hadlaya markaa dadka gudaha waddanka gudihiisa looga hadlaya? Ma la cabsoonaya? Anu waxaan malaya cabsiyaa jirta. There's a fear in Somaliland gudaheega. Heerkaa maas lahayn way reer Somaliland way gaarayaan. Dadka qurbaha jooga iyagu waa tan laga xidhay ba leeyahay mama iman kartaanba oo baasaboorada waxa ku dhacay. Anu ma arkay inaad either ha noqdo political ama ha noqdaan movement kale. Ay sirtan 20 ay siraad Hargeysa ka samayn kartaan ood wax qorqori lahaydeen oo magarasa oo dadka toosin lahaydeen. Anu waxaan leeyahay actionka dhinaciinu ka imanaya, supportka waa idin la joognaa, ku socda.
Birmingham si Birmingham soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walma aad baan idin salaamay platformkan iyo runtii arrimo badan oo dee runtii glaring facts ah oo aynu arkayno inuu waddankani dhinac kale u janjeersamay oo aynu yacni waddo kala raacnay ayaad moodaa inaynu dhammaanteenba ka sheekaysanayno. Iminka Cali Galobl waxayna weydiinaya maxaa dhaqdhaqaaq loo samayn waaye, proactionkii baa loo baahan yahay. Laakiin arrinkaa qudheeda waa laga hor yimid markii dagaalkan duulimaadka lagu soo qaaday Somaliland. Markii la bilaabay, waxaa laga bilaabay in grass rootska laga galo Somaliland, in dadka basically Somaliland movement waxaa sameeya markay dadku united yihiin ama ay ka midaysan yihiin qadiyad. Waxaa la baabi'iyey qadiyaddii Somaliland wixii la odhan jiray, waxaa la baabi'iyey historygii Somaliland ama taariikhdii halkii ay ka bilaabatay, wixii dadkan midaynayey ayaa la baabi'iyey. Marka taa la baabi'iyo, deedna saddex qof meel isugu keeni maysid. Haddaba la soco, saddex qof ama shan qof meel isugu keeni maysid. Revolution markaad doonayso inaad bilowdid ama aad qadiyad difaacaysid, waxaad u baahan tahay inaad section kasta oo society-ga ama dhinac kasta oo society-ga ah inay ka midaysnaadaan qadiyadda ay difaacayaan. Dimuqrasigan xataa aynu qaadanay mature umaynaan ahayn, oo waxaad moodaa xataa xisbiyadeennii inay tribal ku base garaysnaayeen. Dadkeennii baa colaad la dhex geliyey, information warfare baa inagu socda. Idinkaa waxaa laydin diidan yahay, idinkaa ministerkiinii la haystaa, idinkaa iyadoo wixii ay wada cad yihiin oo la arkayo ayaad haddana moodaa in dadka qaar difaacayaan, ay ku difaacayaan yacni annagaa naloo jeedaa. Intay taasi jirtana u malayn maayo inaynu meel ka wada duulayno.
Ideolojiyadii Somaliland iyo taariikhdii lasoo maray iyo wixii dadkan midaynayay, waxaasoo ahaa blood iyo history, ayaa la baabi'iyey oo la yidhi, waa maxay waxaasi? Waxaa waa laga gudbay. Iminka waxaa socota ood arkaysaan iminka oo nin walba wacd innagoo la yaabanayn waxyaalaha loo sameeyey maamul goboleedyada berigii hore. Waxay ahayd qadiyad la doonayo in nullifying lagaga dhigo waxa la yidhahda Somaliland. Somaliland political history different ayay ka lahayd Soomaaliya. Waxaa la jiray waxa la yidhahda Soomaaliya iyo Somaliland. Baladoo fiirsada, maantana waxaa la doonayaa in laga sameeyo Sanaag iyo Sool inta laysu geeyo in maamul goboleed laga dhex sameeyo. Weli inagoo arrintaa ujeedna oo arkayna ayaa haddana dad innaga inaga mid ah ayaa waxay lahayd maanta Ceerigaabo ayaynu u dhigaynaa, gogol u dhigaynaa Soomaali oo dhan. Haddana ka waran aynu ku heshiisiinaynaa? Waa adigoo cadowgaagii kugu soo duulayay doonaya inaad iyagii heshiisiisid iyagoos haysta. Marka waxaad moodaa the whole political systemka Somaliland inay wax weyni ka qaldan yihiin. Waxaad moodaa in dadkeennu ay isugu soo hareen dadkii illiterateka ahaa, dadkii aan siyaasadda fahamsanayn deeply, laakiin u adeegayey caadifadda ama emotionalka, waxa la yidhahdo tribalismka, taasoo gebigoodaba ku xidhan tahay inaad localkaaga un ka shaqaysid adigoon waxba u danaynayn. Taasna waa waxa lanagaga faa'iidaystay. Siyaasaddan haddaba iminka socota Somaliland ka socota doorashooyinkeennii bay ka bilaamatay. Doorashooyinku every advanced country ama wadamada advancedka ah hataa way kala qaybisaa, laakiin madaxweynaha ayay mas-uuliyaddiisa tahay inuu isu keeno ummaddii kala qaybsantay ee doorashada ku kala tagtay. Taasi may dhicin. Waxyaalihii lagu xamanayay xamta badani ka socotay ayaa tiyo bannaanka talala nagu keenay. Maanta magaalooyinkeennii waxaa dhex boodaya kuwii wax doona ku hadli jiray calamada buluugga asitay. Marka qadiyadii Somalilandba waxaa ka xoog weyn yacni waxyaalahan kale innagayna dhex yaalla ina xakamaynaya inay dadkeennu united ka noqdaan oo ay meel ka wada maarata ka wada duulaan. Si taana waa lala dagaalamay oo in badan baa investment lagu waday, maalgashi in badan baa laynoo kala qaybiyey. Xataa waxaa lala wareegay baarlamankeennan aynu petition ku qorayna raagow ayaa compromise lagu sameeyey. Kii aynu dooranay waa kii lahaa anigu mamaan aaminsanaynba Somaliland. Weli ummaddeena reer Somalilandna waxaa ku qufulan dadkeennana waa dad walaalaa Soomaali Soomaali. Waxaan arkayay Maxamuud Xaashi oo nin wareysanayay wariyaha oo Soomaaliya iyo aad igu maaragtay aad dadkii uga soo horjeeday Somaliland. Waxa keliyu ka wareysanayay waa kelmadda Soomaali Soomaali. Kelmadda Soomaali waa ethnicity, maaha nationalism. Ninka Etoobiya jooga maanta ina jirta lahaa waynu u dagaalamaynaa waa Ethiopian Soomaaliya. Eegada, haddii aad aaminsan tahay inay dadkaasi yihiin dad aan nationalist Etoobiya ahayn, deedna ma aaminsanid Somaliland. Haddaba la fiirso, haddaad aaminsan tahay dadka Soomaaliya ee Kenya ku noolay inay Soomaali nationalist yihiin, ma aaminsanid waxa la yidhaha Somaliland, waayo xuduudada Kenya Ingiriiska ayaa sameeyey, taa Etoobiya Ingiriiska ayaa sameeyey, tan aad ku doodaysaad leedahay Somaliland baynu nahayna Ingiriiska ayaa sameeyey. Marka wixii o dhan baa iska hor imanaya. Marka dadka noocaasiba hadday leaders inoo yihiin, dadkii waxaa doortay waa innaga. Innaga ayaa qaladka isu saarayna. Inaynu inagu qaladka isu saarno oon inagu united ka noqonno waxa caynkana ayaa wanaagsan, oo in xusbiyadan oo dhan rid off lagu sameeyo. Anigu waxaan odhan lahaa weliba, wallahi hadda marmar bay ila gaadhaa, inkastoo aan arkay dadkii patriotiga ah ee dadkii reer Somaliland ee aad ugu ololeyn jiro dhanay iminka way daaleen, way yaaban yihiin. Waxaan socdaa nin waliba meeshiisu ku quustay, wax indhaha ka daawada, wax iska aamusa iyo wax allaale waxay meela kaga yimaadaan aanay jirin. Waayo markaad ka hadashidba qof hebel difaacaya iyo nin reer difaacaya kusoo gelaya iyo qofka odhanaya annagaa naloo jeeda. Qaar baa wasiirada dowladda u haysta inay iyagu iska leeyihiin. Hadda waa ministerial government, definition of governmentkii baa ka maqan xataa dowladnimada sidii loo fahmay. Wasiir dowladeed baa lagu odhanaya anagu naga soo jeedaa, reerkaygu matala. Siduu u matali karaa wasiir dowladeed? Dadka noocaa u fikiraya dee waxba lama wadaago. Madaxweynihii baa lagu odhanaya anaguna matala, ministerkii baa lagu odhanaya anaguna matala, reerkayagaa leh, imisaana la siiyey. Dadka caynkaa u fikiraya conceptkoodaba caynkaa yahay, we can defend Somaliland. Iyana been isku sheegin. Dadka carruurteena soo koraysa ayuun baynu timeka ka luminaynaa haddaad waxaaba aaminsan tihiin. Dadka noocaasina waa dadka iminka xukuumadda yimid, wixii oo dhan baa isku wada dhex qaldamay, deedna arrinkeenu halkaasuu maraya. Marka keliyanu kaga gudbaynaa waxa weeye proactivekii waa inaynu barnaamij samayno aynu unite garaynayno dadka reer Somaliland oo qabiilooyinkan iyo waxaan rid off laga dhigayo. Xataa xisbiyadan in la kala daadiyo ayaa wanaagsan baa anigu odhan lahaa, Aynu samaysano totalitarian government, dowlad baadhi keliya leh, baadhiguna uu noqdo baadhi keliya leh, baadhiguna uu noqdo baadhi.
Sigaa yimaado been waxaan kala goosanaynaa wixii kala bixii, kala guurkii, kala gurashadii siyaasadeed ee iskugu keen jirtay. Maahan maanta la yidhahdo hebel baan ka soo saaraya Puntland, hebel baan Puntland halkaana keenaya, oo xaafadihii oo dhan caawa dhan qabiil qabiil. Puntland ma degan, Harti ma degana Puntland, Soomaali oo dhan baa degan, Daaradoo dhan baa degan. Caawa dhan ereygaa ku celinaysa Puntland Harti baa degan. Puntland qabiil maaha, Majeerteen waa reer ka mid ah reerka Puntland degan. Macnaheedu maaha inaan anugu necbahay in gobol kale oo Harti ama gobol kale oo deegaan kale oo iisoo kordhay oo Daarood iyo weliba cid kale meesha Faqashina baa degan oo deegaanka deegaan ballaaran waaye Khaatumo. Inaan fool xumaysaana maaha, inaan maanta caawan ku celisaan anagoo daana Firdhiyo Deni buu saas u caayay. Midda kale, madaxweynaha markaad ugu yeeraysaan magaciisana ku ixtiraama. Anagoo maanta ciidan caayay ma leh, maanta hadalkayga hadal saxan ku hadlaya. Caawan buleexa iyo waxaad ku celinaysaan sidii rag waaweyn u hadla. Waan dhegeysanayna qodobadaa ku hadlaysaana, qodobo saxa ka hadla oo maanta dhan Puntland baa saa yeeshay, Puntland baa soo waray. Warni anagu halkaas maalinta halkaa dagaalka halkaas Laascaanood si kale ilaabaan Puntland u timi. Dagaalkaasuna dagaal Puntland qeyb libaax leh ka qaadatay, garaadadaa xusay, Firdhiyaha laftirkiisaa xusay, kama maarana lahaa markuu Cotosh wareysanayay. Marka maantii markii la yidhaahdo cadowgii Puntland baan Laascaanood keenaya, oo warqad yar oo miskiin oo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh oo aan Puntland imaan karin baa warqad soo qoray, wuxuu leeyahay waxbaan u samaynaya Khaatumo. Meeshuu Cali Xoosh maanta warqadda u samaynaya uu leeyahay waxbaan u samaynaya, min maanta madax lasla galaa. Marka in la yidhaahdo dagaal halkaa laga abaabulaa, nin xaqiiqadeena iskugu namaa ninkaas doorasho ha qabto.
Yaa isla gelaya? Bal intaa jilci, yaa isla intaa jilci, yaa isla gelaya madaxa?
Dee waxaa isla gelaya ragga hadda siyaasiyiinta aad leedihiin hubka dhiga. See hubka u dhigan? Meeshii fooda ka dhigteene. Xaqiiqada in soma in xaqiiqada laga wada hadlo. Xaqiiqadu waxa weeye doorasho halkaa ninka ha qabto. August 5 baa la doortay ninkaa, August 5 halkaa ha qabto. 48-da xildhibaan hadda, 40-ka xildhibaan halkaa jooga hadda oo Dhulbaanto badan, halkaa doorasho ha qabto. Wax kan hadda dhoodhoobeysaan, waxaan kan hadda dhoodhoobeysaan gobol
Warsangeliya dhulkii bay leeyihiin, Sanaag iyo Sool iyo Cayn bay leeyihiin, iyo adiguba waxbaad kule dad xitaa Siwaaqroon baa timid.
Firi.
Maxaanu yeelnaa markaa?
Wana gobolka ma inaad gobolka Sanaa gobol Puntland ka tirsan. Sina waa gobolka
Haddii Puntland ka tirsan yahay, muxuu Cirra imtixaankii uga qabtay? Maxay Somaliland u joogtaa oo dadka ugu gumaadaysa hadday Puntland ka tirsan tahay?
Firi.
Isagaa ka jawaabi doona, mudiga galma.
Fiiri, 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 hadalkayga dhamays de hadalka noo kaadi hadalkayga nin baan hadalkayga wada.
Su'aasha ka jawaabo kadib Beerdaajaas kale, kadibna Cumar iyo waxaan isku xijinayaa.
Inaad horta caawa dhan waxaa ku celinaysaa muxuu imtixaan uga qabtay? Doorashadii waxaan ka qabtay Laascaan.
Doodaba ma garanaya inaad maxaa u dhiibtaa diini?
Doorashadii
Doodaba ma garanay.
Mama daa boqorka cay ninkoo landheere sida
Marka diini oo naga
Fiiri, Inaad Ceergaabo, inaad fiiri Ceergaabo korkeeda doorashadii golaha deegaanka Puntland, doorashadii 114 ka dhacday.
Anu goormaa ku marka yaa iga horreeya?
Fiiri maanta inaad in meel yaro tuulaa la yidhahdo imtixaan baa laga qabtay nin yaro
War Laascanood batii Somaliland baa ka dhacday, Laascanood batii Somaliland baa ka dhacday, taas waxaa ka dhacay.
hadalka noo Hadalkii de hadalkana wata caawa hadalkii baa naga jeexaysa caawa dhan. Dheer fiiri, muhiimaddu waxa weeye gobolka Sanaag, sida madaxweyne Deni sheegay, oo gobol Puntland ka tirsan, dadka deegaanka gobolka Sanaag iskalena xaqiiqaday ka hadla. Warqad bay soo saareen, warqaday soo saareen waxa weeye inaysan meeshaasi
Casho ah oo boqortooyadii ah waa soo dhaweynaya, welcome baa leeyahay. Waa gobol boqortooyo, madax meel ka sarreysa taabta ma jirto. Sii daa.
Laandheere, laandheere.
Magaalada Berbera waad ogay tii kaagaga dhacday in magaalada Hargeysa dhowr jeer ayay sidaas.
Buurtan qaadka lagu kala
Markuu Cira sheegtana waad ka aamusa walaalna waalinde.
Fiiri, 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 gobolka Sanaag waa gobol qayb ka mid ah nala degan yihiin. Micnaheedu ma aha inaan gobolkii niraano gobolka gobolada.
Diini walaal, soo hordhig gobolka Sanaag, anaa ka hadli karo, qof kale kama hadli karo.
Waa boqor bogsiinaya madax ilaahay.
Horta waa ku salaamaya. May hadal qaadan maayo.
Hadalkii baa
Hadal qaadan maayo.
qaata wey.
Waxaan u malaynayaa Mira ugu dambeeya, Mira ugu dambeeya.
Waa dhamaysatay. Su'aal baan ku weydiinayaa, garaad.
War waxba ha weydiinin adeer, ordeen adeer.
Garaad, hal su'aal baan weydiinaya, anigu hadal qaadan maayo, hadalku wuu soo gaaraya.
Warda ha weydiin baan ku yidhi dee.
Yaa ka jooga?
Inaad
Maya dee, reer Sanaag ma joogaan baan leeyahay. Ha weydiin, waa maxay dee? Reer Sanaag ma joogaan, weliba Warsangeli ma joogaan.
Annagaa ku nidhi.
Beeldaaja soo dhawaad inaad ruuda naga daaya buuq odayaasha soo.
Maya dee, su'aashaas ku weydiiyay, ma joogaan Warsangeli?
Waaye Lagaaga jawaab.
Waa joogaayo, waxaa joogaan u malaynaya ninkii la odhan jira caaqilka miya, caaqilka.
War anaa jooga dee, anaa taagan.
Garlibax, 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 garlibax.
Jeer la ii tuura inaad eer 10 jeer maxaad ii tuudheen? Wareer horta maxaa ii tuuraysaa inaad eer?
War ilaah bay iga taag kuma tuuro, war anugu laangaab
Dee dadka oo dhan ka soo hore beeldaajaha kale igu horreeyniyo aniga.
Gabadha warri guyyaa.
Wixii kaba yara u hadlaysa u hadashay.
Xildhibaankii waan maanta Sitwaana way soo diray xildhibaanka Cumar Waxaysko
Firdhiye Warsangeligii la soo dhaweynayay gudaha u galayba.
Haye.
Dee anuu doorashadii baan qabsanaa, xildhibaanka afar nin baa ku tartamaya.
Ma afar nin baa idin tartamaya?
Afar baa tartamaya wallaahi, xildhibaan isku hayst kowdhi.
Wareer, ninkanaan rabay inaan wax weydiiyo qayaadeen.
Waxaa sheegtaa reerka qolalka shisheeyaha.
Alow Dawa, dawaa soo gashay.
Dawa soo dhawow. Qolalka
Dawa baryahan qolka libaax bay ku dhufanaysaa maslaha baryahan kuma dhufanay.
Soo dhawow kaasi.
Cabdi Caliyow, waxaa sheegtaa reerka qolalka la joogo ama shisheeyaha la joogo ama meel kale ha la joogo, qof walba hanta intay ka daba qabsadaan yidhahda nima matelo.
Oran jiray hadda ma dhahaan oran jiray naguma matelo annaga, waa waaryahanka yidhahda lama matelo, iyagaa yidhahda naguma matelo. Alla nimankaasi waxay jeclaayeen marka waar jarteen baad qof maagayaan, annaga naguma matelo, annaga naguma matelo, annagu waaryahan
Alaabta meel bay dhigteen, koob bay ku qaadeen, ma garata?
Waa lasoo qoray marka kabalaar marka lasoo qoray.
Laakiin iyagu hadda ugu intay qolka fuulaan Dhulbahanta kasoo caayi maayaan, laakiin dhibaatada haysata waxa wey mataqaanaa, way kaa soo daba qabsanayaan, naguma matashid ku oranayaan, way kaa jexjeexayaan, ma garata?
Waa berigii libaxyada diri jireen, berigii libaxyada diri jireen ba.
Hadda iska xumaadeen.
Libaxyadii hadda reer baa yeeshay sooma.
Ya, hadda koorba jaacsiyaadkii Maraxaanka meeg Maraxaan iyo Jaamac Siyaadaa dhacay moogta. Inti waagii Jaamac Siyaadka laga jexjexa la yidhi nagulama matelo.
Alla garaadka sol muxuu xanaaqi jiray, garf garf mar 100 buu soo
Ku ciyaaray anugu.
Okay, insha Allah waxay waa maqashaa.
Soo qabso, ka dhex hadal hooyadaadi dhiladaadu was.
Gal ha jawaabay inaa isnaa ee mudbu ku galaya.
Eeg barrac meesha idbiya ma taliyo oohin. Anigu waan ku salaamaya Mrs. Fila, waan ku salaam walaasha qaale, soo dhowo. Uma baahni oohin iyo cantar maqash.
Waa Mrs. Filagang wastaye khaniisow khaniisku dhala hooyadaadi Mrs. Filagang waa kashanaan. Mrs. Filagang kashanaan hooyada adiga waa Mrs. Xigmaa.
Inaa balmuud galinaada.
Mrs. Falaqa, Mrs. Falango.
Inaa balmuud gal ha ninku ha hadla.
Xaqiiqaada u qarinaysaa inaad idbiya xaqiiqaas ku qarinaya. Waxaan rabaa qofka inaad.